Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa si heer sare ah loogu soo dhoweeyey dalka Israa'iil kulan taariikhi ah oo uu la yeeshay madaxweynaha dalkaasi Israa'iil.
Shalom, Kosu Duwowu, Israel.
Shalom, Am Israel Chai. Thank you.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa booqasho rasmi ah oo taariikhi ah ku tegey dalka Israa'iil, halkaasi oo si heer sare ah loogu qaabilay, islamarkaasina kulan muhiim ah oo kula yeeshay madaxweynaha dalkaasi Israa'iil, Mudane Isaaq Herzog. Booqashadan oo ah tii ugu miisaanka cuslayd ee ay Somaliland ka fuliso fagaarayaasha diblomaasiyadda ee heerka caalami ah ayaa lagu maamuusay habmaamuuseed heer caalami ah oo ay ka mid ahaayeen roogga cadsalaan sharaf ciidamada iyo tumista heesta astaanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxay noqonaysaa markii ugu horraysay ee calanka iyo heesta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si rasmi ah uga dhex muuqdaan munaasibadaha heerkan oo kale ah ee qasriga madaxtooyada Israel. Labada madaxweyne waxa ay yeesheen wadahadallo rasmi ah oo diiradda lagu saarayo xoojinta xidhiidhka saaxiibtinimo, iskaashiga istiraajiyadeed iyo danaha wadaagga ah ee Somaliland iyo Israa'iil. Waxay sidoo kale si wadajir ah u muujinayaan sida ay uga go'an tahay dhisidda iskaashiga ku salaysan ixtiraam, dana wadaag, nabad, xasilooni iyo horumar waara. Munaasibadda kadib, labada madaxweyne ayaa si wadajir ah saxaafadda ugu jeediyey warmurtiyeed ay ku muujinayeen rabitaankooda ku aadan xoojinta xidhiidhka labada dhinac, iyagoo carabka ku adkeeyey qiyamka ay wadaagaan ee nabadda, xasiloonida, horumarka, dimuqraadiyadda iyo wada noolaanshaha iskaashiga waxtarka u leh labada dhinac. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Israa'iil ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo wafdigiisa ku maamuusay qada sharaf qaran oo ka dhacaysa qasriga madaxtooyada Israa'iil, taasoo lagu muujinayo qadarinta gaarka ah ee loo hayo booqashada taariikhiga ah iyo muhiimadda u leedahay xidhiidhka labada dhinac. Booqashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire, ee dalka Israa'iil oo qaadan doona muddo 5 cisho ah ayaa waxay calaamad u tahay marxaladaha cusub ee muujinaya dadaalada ay Jamhuuriyadda Somaliland ku ballaarinayso xidhiidhka caalamiga ah, iyada oo dunida u muujinaysa doorkeeda sii xoojinta ee dhinacyada nabadda, dimuqraadiyadda, iskaashiga gobolka iyo horumarka. Arrintani waxa ay shacabka Somaliland u tahay dhacdo qaran oo taariikhi ah oo ka turjumaysa sumcadda, karaamada iyo miisaanka sii kordhaya ee dalkoodu ku leeyahay masraxyada caalamka. Waa Cabdisalaan Maxmed Bede.